Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeya halka uu marayo dhismaha ama dayactirka ka socda buundada deegaanka Beergadiid ee waqooyiga gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana kormeerkaasi ku weliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, ganacsato iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka. Buundadan oo aanan wax dayactir helin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa dayactirka ama dhismaheeda buundadan wax iska kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan, gaadiidleyda iyo ganacsatada gobolka, maadaama buundadan ay ku taallo marin halbowlow ah dhammaan gaadiidka iyo dadweynaha isaga kala gudba gobollada koonfurta ee waqooyiga dalka. Injineer Maxamed Sane Cabdi oo ah injineerka wada howsha dhismaha ama dayactirka buundada Beergadiid ayaa guddoomiyaha iyo xubnaha la socday ugu warbixiya halkuu maraya dhismaha ama dayactirka ka socda buundada Beergadiid.
Run ahaantii waxaan u dhisaynaa buundadan horta markeedii hore qaab traditional u dhisneed, haddana sida oo buundooyinka caalamka loo dhiso ayaan u dhisaynaa, walow waxayna ay yihiin dayactir, dayactirkaas oo u dhigmo buundo hadda la bilaabayo oo kaleente. Qarash ahaan midka nagu baxayo ayaa wuxuu u dhigmaaba mid hadda la aasaasayo kaleente. Marka buundooyinka jira oo kaleenta aan la jaan qaadayna, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Maxamed Ibraahim Goosaar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey wakhtiga la bilaabay howsha dhismaha buundada Beergadiid iyo halka ay marayso. Waxaana ay sheegeen in meel wanaagsan uu marayo dhismaha ama dayactirka lagu samaynayo buundada Beergadiid, sidoo kalena intii karaankooda ay dayactir nuucan oo kale ay ku samayn doonaan dhammaan jidadka iyo buundooyinka burbursan ee ku yaala gobolka.
Saas daraaddeed, anigoo ku hadlayo afka ganacsatada ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaa ummadda Soomaaliyeed aan muxuu ahay ugu baaqayaa oo muxuu ahay aan ka codsanayaa in ay macnaha mataqaanaa ay ka qayb qaataan dhismaha waddankooda, maxaa yeelay ayagaa iskale waddankooda, waa waxaa dhaxalka ah ee mustaqbalka ay ku hirinayaan. Cid kasta oo meel kasta jirto oo caalamka madaafihiisa jirto, waxa waaye mar kastaba dhulkooda ayagaa iska leh, waa midda keliya ay leeyihiin. Marka waxaan ku bogaadin lahaa in ay ka qayb qaataan horumarka waddanka, in dib loo dhiso, dayactir lagu sameeyo buundooyinka aadka u dhibaataysan iyo waddooyinka burbursan. Marka midda kaleent waxaan ku boorin lahaa ganacsatada, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in ay arkaan muhiimadda socoto ee ka socoto buundadan. Mustaqbalkana mar dhow waxaan rajaynaynaa bilo muxuu ahaa bil ama 2 bilood hadda kadiba, ayadoo bilic wanaagsan oo sharaf leh oo riinjiyeysan oo qurxan, inay cid kasta ay ku faraxdaan usoo bandhigi doona hadduu la yidhaahdo.
Xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahayd mas-uuliyiinta kormeerkaasi ku welisay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa bogaadisay howsha dhismaha ka socota buundada Beergadiid, islamarkaana u mahad celisay qof walba oo xoog iyo dhaqaalaba uga qayb qaatay dhismaha ka socda buundada Beergadiid.
Dalka waxaa dhista dadkiisa. Maadaama annaga aan nahay reer Hiiraan, maanta buundo waxaa dhisi kara lacago xoog lahaa lagu dhisaa. Maanta haddayba ganacsatadii iyo ganacsatada noocay rabaanba ha u kala baxaano, intay lacag qoondo ah ay isku daraan, ay soo haweysteen inay buundada dhisaan, kana faa'iidaystaan inta buundada la dhisaayo, inay jaay lacag ah intay ku shubaan, haddana lacagna halkaas ku bixiyaan si waadiga intuusan biyaha keenin buundada loo dhammaystiro. Horta aadaan idinkaga mahad celinayaa. Laakiin waqtiga hadda aan ku jirnay, qofka madaxweynaha noo ah wuxuu u taagan yahay sidii caalamka, siyaasaddii caalamka, midii gudaha ahayd alloora, midda gudahana tanaa ka mid ah. Bacdeen waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku weydiisanaynaa haddaan nahay reer Hiiraan in annaga phase-kii koowaad waa buuxinay, phase-kii labaad ay dowladda noo soo buuxiso.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si wada jira ugu mahad celiyey gaadiidleyda, ganacsatada iyo weliba injineerada wada howsha dhismaha ama dayactirka ka socda buundada Beergadiid. Waxaana uu mahad celin kadib gudoomiye Cali Jeyte Cismaan uu faahfaahin kooban ka bixiyey halkuu marayo dhismaha ama dayactirka ka socda buundada, cidda waddo howsha dhismaha iyo halka uu ka yimid dhaqaalaha lagu dhisayo buundada Beergadiid. Waxaana uu ballan qaaday gudoomiye Cali Jeyte Cismaan in dhammaan dayactir noocan oo kale ah lagu samayn doono buundooyinka burbursan ee gobolka, isagoona xildhibaanad Maryan Axmed Xaruun ee ka socda baarlamanka dowladda Soomaaliya ka codsaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay gaarsiiso in reer Hiiraan laga taageero howlaha horumarineed ee socda.
Dhaqaalaha hadda hawshan lagu wado, canshuurtii annaga aan qaadaynaan, baabuurka $70 halkan ha lagu rido. Nimankaana waxaan kaalaya shaqadaan wada waa wada leenaha, wixii waa uga mahad celinayaa mar labaad, yacni say ugu dhabar adeeg. Marka aniga hadda Fursad uma helaya inaan saacada meesha sii joogo, shaqo kalaa jirta. Inay inta toodii soo beerdareeyeen ay maalin walba ayagoo habaaskaas ku mida meeshaa taagnaadaan, waxa la heli karaya maa inaan markaa. Waxaa kaloon annaga ballan qaadaynaa, haddii Allah idmoon xafiiska sii joogo, abaaru ha timaado ama yay iman, waxaan ballan qaadayaa Beergadiid inta la dhisay inaan laga tegayn, kuwa kalena waa dhisaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyn.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.